Xafladan caawa aynu ku maamuusnay buugga uu qoray Maxamed Baaruud ee la yidhaah Heerne Weerane, buugga oo ku suntan taariikhda halganka ee ay bilowday dhalintii, halkaana laga amba qaaday halgankii SNM iyo xoreyntii dalkan. Waa buug taariikhi ah. Nimankii taariikhdaa bilaabayna waxay fadhiyaan halkaa midigta. Inta noole, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ummaddii dhaqanlii ma jabto, ummaddii qoraalliina taariikhdu kama lunto. Maxamed Baaruud oo shaksi soo halgamay oo nabadayntii ka shaqeeyey oo Somaliland iyo qaranka dhiskiisii ka shaqeeyey, buuggii hore ee uu qoray wuxuu khuseynayay jeelkii, halgankii, dhallintii halgankaa bilowday. Wuxuu ku daray buuggan intii Somaliland ay dhisantay 20kii sannadood u dambeeyey wixii Maxamed uu qabtay, taariikh nololeedkiisii, shaqooyinkii uu qabtay iyo horumarka dalkani gaadhay. Waxaa ii farxada ama noo farxada markay ummadii cisayso dadkii u soo halgamay ama maamuusto, waa wax weyn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intay dalka gashadeen inuu Ilaahay ka siiyo oo cawadnaqtaama raggaa soo halgamay oo aada u badan ka siiyo, intay dhimatayna u naxariisto. Madasha Guuleed markii la yimi yaa waxaa la yidhi, waxaanu u baahanay hoolka fulay maihiyo marmar ku dhacbaa leyo, hoolkii waan idin siiyaan. Nin yidhi magacayga ha sheegi ayaa shalay ii yimid, deedna hoolkii Maxamed Baaruud aad siisay iyo buugga anaa bixinaya buy. Deedna kaashka marka lagu tuso, dee qofku uu jecel yahay. Waxaan is idhi, war waa kii hadalla kaa dhacay, halkanna waa ka kaashku socdaa, war bal nus bix, nuska kale iska daa. Markaa ninkaasina wuxuu yidhi, hay sheegi, ma sheegayo. Markaa jasaaka Allah khayr, oo nin istaahila Maxamed ee qarannimadeenna iyo halkaynu ka soo qaadnay iyo waxaynu qabsannay iyo wixii laga bilaabay iyo qiimaha ay nagu taagan tahay, wax la malayn karo amba la qori karo amba la xisaabin karo. Qoys qoys ayay u saamaysay aqal wal oo Somaliland. Marka waxaynu Ilaahay ka sugaynaa wax weyn inuu ina siiyo uu ina kala siiyo. Adduunyada kale dadka wax qora, Maraykan Writers Guild buu leeyahay. Wixii wax qora ee taariikhdooda qora waa wax weyn. Jaamac Book Fairka ayaan u mahadnaqayaa oo qayb weyn ka qaata qoraaga ummaddan leedahay. Waxaan kaga baxayaa anigoo ku hadlaya guddida qabanqaabada afkeega, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan. Buuggeennu ku noqonaynaa. Marka maxaynuu nimi in buuggan aynu iibsano. 50ka ugu horreeyaanaa qaadaya, 30ka ku xigana Cumar Caydiid baanu qaadaya, 80. Markaynu meel isku nimaadno aad baa loo hadlaa, hadalkuna yariduu ku wanaagsanyay. Buugga ha la iibsado, walilaahi alcisa.
Bandhiga buugga Weerane oo ah xusuus qorkii iyo taariikh nololeydii Maxamed Baaruud. Anoo ku hadlayaa afka daabacadda Qalimaal oo ah daabacadda buuggan daabacday, oo daabacad fadhigeedu Hargeysa yahay.
2 sano iyo dheeraad jirta, soo saar dhowr ah leh oo ku dhow 100 buug oo aad ka arki kartaan sample ka mid ah siiba 6dii bilood ee ugu dambeeyey buugtii aanu soo saarnay boardka halkaa ku yaalla. Dabcaddu shaqooyinka ay qabato waa shaqooyin ku saabsan buugga, hadday tahay faafintiisa iyo daabacaaddiisa iyo bandhigiisa iyo falanqayntiisa iyo wixii kale ee buugga ku saabsan ee hoos imanaya. Waan ku faraxsannahay caawa inaanu qayb ka nahay abaabulka iyo bandhigga buugga Weerane. Waan idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Xalay buuggaanu leenahay baa Maansoor lagu soo bandhigay oo ah 100 mashruuc iyo mashruuc. Caawana waxaynu fadhinaa Weerane. Sidoo kale daabacaddu waxay qabataa buug faafin, even buugta aynay daabicin bay faafisaa haddii loo keeno. Buugta ay faafisana waxaa ka mid ah Crisis in Hinterland oo halkaa ka muuqda, oo isna 11-ka bisha lagu soo bandhigi doono Nairobi. Daacad waa daacad saa u ballaaran, shaqooyinkoodana ay saa yihiin. Waanu idiin mahad celinaynaa, waanu jecelnahay inaad noo timaadaan, soo boqotaan, qaybna aanu ka noqonno intiina qoraal leh inay qoraalkooda bannaanka yimaadaan oo indhaha bulshada ama akhristayaasha gaadhaan.
Nolol adag ayuu ku soo koray Maxamed Baaruud. Markii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa ninkii qoraalkan UFO bilaabay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii halganka ka kow ahaa. Kaa maanta aynu mahadinay ee aynu xorriyadda ku jeegno dhulkeena. Sheekooyinka uu ka sheekeeyey Maxamed Baaruud taalganka, dee qolooyinka aanu nahay ee UFO waa iskaga wada mid, ha kala duwanaadaan sida qofku kolba uu u arko ama uga jawaabo marka xanuun yimaado ama adag yimaado, laakiinse wixiina soo maray isku wada mid bay ahaayeen. Waa buug sheegaya taariikhdii dulmigii Siyaad Barre iyo wixii uu ku sameeyey ummadda oo ilaa maanta aan laga soo noqon. Waxaa halganka buuggaasi waa buug taariikha. Soomaalidu waa tii la sheego, dee waxay nahay dad qoraal ku hadal ku nool oo wuxuu isku sheega, laakiinse qoraalku inagu yaryahay. Annagu intaanu ahayn waxa maanta ee wax qoray ee uu buuggiisu soo baxay waa Maxamed Baaruud. Inta kale weli waxaanu wadnaa annagu waa dee inaanu wax iskugu sheegno odhaahday, laakiinse waxaanu Ilaahay ka baryaynaa annaguna inaanu wax ku soo kordhinno intaa Maxamed Baaruud qoray. Wixii aanu isleenahay waxbaad ku kordhin kartaan inaanu ku kordhin. Waxa aan halkan ka sheegayaa halganka inta badan cidda dhibta u soo gasha, oo iminka aan arko qaar fara badan oo mujaahidiintiiya oo dhib u soo gashay, dee midhaheeda ma gurato. Macnaheedu maaha midhaheeda aad guranaysa. Midhaheeda waxaa laga yaabaa qaar aan shaqaba ku lahayn oo weligood ba arag halgan inay gurtaan. Waa siday u dhacdo ay tahay ay inta badan noqotan. Caawa intiina halkaa iskugu timid iyo intii buugga daabacaadiisa iyo abaabulkiisa ka qayb gashayba, dee waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan doonayaa inaydin iila ducaysaan Cabdilaahi Cali Yuusuf Colaad, Aadan Warsame Siciid iyo Doctor Aadan Yuusuf Abukar, in Ilaahay naxariis jira Firdowse ka waraabiyo. Intii xidhnayd ee magacyadooda halkan ku arkayseen waa inta naga hooseysa. Inta halkan fadhida ama inaga maqan ee dalka dibaddiisa ku maqan, Ee anigu markii aan wax qorayay aan ugu yeedhay macallimiintaydii, inkasta oo macallinku aanu ahayn oo keliya kaysa soo kaa hortaagay kalaas kuu soo gala, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Sida uu Maxamed Xaaji Maxamed halkan ka yidhina, caawa waxaynu buuggeenna hor yaallaa waa buug afkoodoo dhan ku hadlaya. Waa buug, waa taariikh. Dadku waxaa laga yaabaa UFO waxay u xasuustaan intii la xidhay. UFO waa ka ballaadhnayd intii la xidhay. In badanoo baa halkan fadhida caawa oo UFO ka tirsanayd oo Ilaahay ka badbaadiyey xadhiggii, oo ama baxsatay oo ka carartay dalka ama si kale uga badbaaday. Waxaa jirta UFO kale oo ku xigtay oo ahaa kuwii ardayda oo ahaa maalinta ee qaarkood halkan fadhiyaan, xadhig u mutaysteen, xabsi daayin iyo dil toogashaa u mutaysteen. Waxaa ka dambaysay UFO dambe oo ilaa maanta socota. In fact, waxaa loogu yeedhaa had iyo jeer, waxaa la waa halgankii dhallinyarada. Dhallinyaranimaduna ma dhammaato. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa intii halganada kala duwan ee faraha badan leh wax ku noqotay, ku baxday, ku dhaawacantay, u xidhantay, in Ilaahay hadday nool yihiinna uu cawalcelin ka siiyo, hadday naga hooseeyaanna aakhira uu janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood raaciyo. Buuggan isagoo af Ingiriisiya buu soo baxay markii hore, buugga Weerane. Wuxuu ahaa fariin dibadda loo siday inta badan. Fariintaasi meel weyn bay gaadhay. Waxaan xasuustaa buuggaasi wakhti dheer dheer buu qaatay inuu Maxamed ka soo baxo, Maxamed iyo inta halkaa fadhidaba. Markii uu soo baxay, qofkii ugu horreeyay aanu u dirnay ee ka soo celiyey, ka soo falceliyey, waxay tidhi gabadh editor bay ahaydoo, sheekaduna waa sheeko taabanaysa qalbiyada, laakiin waxa qurux badnaan lahayd haddii wakhti la geliyo taariikhdii uu ku dhashay uu ku koray, carruurnimadiisii. Markaa sheekadii innagay noo weynayd ahay taariikhda dadkan iyo halgankii iyo xadhiggii way ka booday, oo iyada waxa kala qurux badnaaday waxaa taabatay sidii uu halkan Maxamed Xaaji Maxamed inooga sheegayey, war bal ninkan struggle-ku ku dhashay iyo society-gan uu ka yimi bal dib inoogu celiyo yaraantiisii. Halka geedka Weerane aydin maqashay waa geedku Maxamed ku hoos dhashay. Halka sheekaday nagu celisay waxay ahayd reactionka ugu horreeya ka yimi qofkii ugu horreeya u diray buuggaa inuu ka soo falceliyo. Waxaan uga jeedaa arrinkaan hoosta uga xariiqaya ummadda sidii halkan laga sheegaya, haddaanay wax qoranin oonay wax u dhigmini, khaladku wuu soo noqdaa, waa lagu celiyaa. Dembiga waa la galaa, waa lagu celiyaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka baranno wixiina soo maray. Dhallinyarada akhriyaysa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, aadna ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ku tuntuunsatay buugga inay af Soomaali u celiso oo af Soomaali ku turjunto si uu u gaadho dadkii loogu talagalay taariikhdan lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa itaalka ay geliyeen, sida quruxda badan ay u iteen. Runtii mahadnaqa ugu weynaan caawa doonaya halkan ka jeedaya iyagaa leh. Marka waxaan doonayaa inay igu raacdaan oo sacab u tuntaan dhallinyaradii runtii u kacay buugga af Soomaaliga lagu soo gaadhsiiyey, waayo fariinta dhabta ee halkay doonaysay bay inoo gaadhaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buuggan dib u akhriskiisa. Waxaan is idhaahdaa mar kastoon akhriya, ama af Ingiriis ku akhriya ama afaf kale ku akhriya ama af Soomaali ku akhriya, qayb ka mida noloshayda, qayb ka mida aan anugu ka mid ahay baan ka dhex arkaa, sawirro noloshayda ah baan ka dhex arkaa. Sawirradaan arkaayo mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxa weeyaan waxyaabaha laga barto markaad keligaa naftaada la wadaagto. Of course, xadhigga waxaa laga bartaa samir, waxaa laga bartaa in aad meelaha senseskaaga ku jiro ee aadan maanta isticmaalin nimcada Ilaahay ku siiyey inaad dareento. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay eegaan qaybta ka hadlaysa sidii nimankaasi gidaarka isagala hadlayeen ee afka u samaysteen. Waxay kuu muujinaysaa awoodda aad leedahay marka awoodaha kale lagaa xakameeya halkaad kala soo baxayso. Laakiin sawirka aan raba inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan Maxamed oo ku jira jeelka, oo qol yaroo 2 by 2 ah, 2 mitir 2 mitir ku jira, oo waxa ugu qurux badan ee uu qiimeynaya ay ka mid tahay shimbir soo duushay oo hortiisa fadhiisatay.
Xorriyadday ku nooshahay. Sawirkaasaan doonayaa inay idin dhexgelisaa. Waxaad ka baranaysaa inaad qiimayso waxa agtaada maraya, waxa agtaada yaalla iyo waxaad awood u leedahay ee marka aadan isogeyn inaad haysataan Ilaahay ugu mahadnaqin, aadan xasuusanin in mararka qaarkood aad aragto intay awoodda bini aadamku ay leegtahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Halka waxaan isugu nimay ugu weyne, sida Cali inoo sheegaya, waxa weeyaan caawa fariinta Maxamed iyo dhallinyarada buugga daabacday ayna soo gaadhsiiyeen, ama kuwa daabacay ama kuwa turjumay ha noqotee, innaguna inu fariintaa qaadno, fariintaasii gaadhsiino. Caaday noqotay marka mikrofoonka la soo taago, sidaa Cali halkan inooga ibafurayn la yidhaahdo buugga intaasaa la qaadaya, intaasaa la qaadaya. Anigu waxaan doonayaa tiro maraba inaan sheege, maadaama ay hablaha fadhiya ay nagu yar yihiin tirada hablaha halkan fadhida. Waxaan doonayaa inan kastoo caawa halkan fadhida inay koobi buugga leeyahay loo geeyo, tiraday noqotana laga qoro.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan iyo xafladdan aadka u bilan ee caawa lagu soo bandhigayo buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Runtii mar kale waxaan u mahad celinayaa guddidii aan ka midka ahaa ee sida quruxda badan soo qabanqaabisay ama suurto gelisay inay xafladdani qabsoonto. Mar kale waxaan u mahad celinayaa turjumaankii buugga, Master Bulxan, ninkaa dhallinyarada ah oo isaguna tacab iyo effort geliyey siduu buuggani u noqon lahaa buug af Soomaaliya una wada gaadhi lahaa dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla. Runtii buuggan anigu laba saddex meelood baan yar eegay intii imika halkan fadhiyey. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyin xanuun badan, wuxuu xambaarsan yahay xasuus qor aada u ballaaran, wuxuu xasuusan yahay taariikh hore oo u baahan in la weeleeyo, siiba dhalinyaradu inay weeleeyaan. Waxaana leeyahay in taariikhaha caynkan oo kale ah aanu noqonin in buug la akhriya, uu noqdo mid wax laga barto ama darsi laga barto. Waxaa kaloo ku arkaya buuggan inuu yahay mid hoga tusaalaynaya dhalinyarada lafteeda inay yihiin dhalinyaradu xoog ama agent of change, dhalinyaradu inay yihiin kuwa wax bedeli kara dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka labadaba. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii dhalinyaradii hore ee UFO oo maanta ah odayaasha Somaliland ay tacabkoodii geliyeen sidii ay dalkan iyo qarannimadan u hanan lahaayeen, dhalinyarada maantana waxaa looga joogaa ama looga fadhiyaa sidii ay dalkan u horumarin lahaayeen ay falowgeed qabtaan. Waxaa xusid mudan, dhalinyarada UFO ee wakhtigaa joogtay may ahayn dhalinyaro qabyaalad iyo qabiil isu geeyey, laakiin waxay ahaayeen dhalinyaro ujeeddo midaysanay ay isu geysay oo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda wax ka bedelaan. Hadalka badin maayo, kolley dad badanna waa sugaya, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, maadaama halkan laga dhiirigelinayay qoraaga, qoraayada dambena la dhiirigelin doono, waxaan jecelahay cid kastoo madasha joogtaa inaynaan caawa labadaa kunee buug halkaa kaga tegine cid walba wixii karaankeeda qaado. Sidaa daraaddeed afka ururada bulshada Nagaad, SONYO, SONSAF, waxaasoo dhan anoo ku hadlaya, waxaan qaadi doonaa 100 buug ayaan caawa halkan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kaloo salaamayaa inta imika ka nool ee halkan fadhida ama dibadda ku maqan, dhalinyaradii UFO oo maanta sidaa la sheegay odayaasha ah. Waxaan kaloo u ducaynaynaa inta bugta ee ka midka ahayd in Ilaahay iyagana caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan halkan iyadana uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay buugga inuu maanta halkaas soo gaadho oo wax ku darsatay, iyagana waanu mahadnaqayaa. Runtii taariikhda halganka marka laga sheekaynayo, UFO waa rukun ka mid ah rukunadii halganka ee kiciyey inay gaadho inuu dadka intiisa badani ka hor yimaado dowladdii xoogga weyneed ee berigaa jirtay. Waa rukun ka mida buu ahaa. Waxay naftooda u hureen oo ay xabsi u galeen intii noloshooda ugu qiimaha badnayd ee dhalinyaronimo.
Runtii waxaan isleeyahay iyaguna maanta inta noole way ku farxayaan midhahoodii oo ay maanta xorriyad aynu ku haysanno dhammaanteen. Halganka ugu fara badnaa dad fara badan baa ka qaatay, shacbi buu ahaa, nin qori sitay iyo nin adduun haye iyo nin si kale u galaba, rag iyo dumar intii noolayd berigaa. Waxaan isleeyahay halgan shacbiga oo looga wada qayb galay buu ahaa, midhihiisiina waynu haynaa. Buuggan anigu runtii maan akhriyin oo caawa baan halkan kula kulmay. Waxaase isleeyahay wuxuu xusi doonaa ama xasuusin doonaa dhalinyarada maanta joogta inay ogaadaan qiimaha ay maanta dalkooda xorriyadda haysta ay ku joogaan ay ku naaloonayaan, inay ka mid tahay wixii loo soo maray inay ogaadaan, iyadoo oo aynu ku kalsoonahay inay iyaguna ilaashan doonaan. Waayo halkan kuwa qori isku dhiib maalinba meel ku maraya, intaynu ictiraafka ka helayno waa joogto. Marka waxaan is leeyahay iminkana qayb badan bay ka qaateen dhalinyaradu, waanay ilaashan doonaan, Ilaahayna ha ku guuleeyey. Waxaan ilaabay inaan u mahadnaqo Cali Cumar Xasan Guuleed oo runtii geesinimo dheer ganacsatada oo marka ugu horeysaba qayb weyn ka qaata munaasabadaha noocana ee ku muxuu ahaa ugu deeqay buuggan in lagu daahfuro hodheelka, isaga iyo saaxiibkaa uu sheegay ee kala qayb qaatay. Waynu fara badanahay, waan soo koobayaa. Waxaan doonaya inaan xuso uun ganacsatadu maanta joogtaa waxay u badan yihiin dee dhalinyaro la kowsatay soo noqodkii, iyagana inay halganka kaga qayb qaataan bugaagta noocaasa inay iibsadaan. Sharkadaha iyo shakhsiyaadka ganacsatada ah waxaan isleeyahay inay ka qayb qaataan oo ay maanta waxtar u ah ama taariikh u ah inaynu qayb weyn ka qaadano iibsiga buugtaas ayaan idinka rajaynaya ama idinku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo oo aynu muxuu ahaa isugu iman doonaa xafiiskeenii rugta ganacsiga oo intaan caawa joogina insha Allahu aanu ka gaadhsiin doonaa inay nagala soo xidhiidhaan, inay halkaa ka soo sheegaan waxay doonayaan ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay ganacsatadu qayb weyn ka qaadan doonto oo ay labadaa 1000 ee buug dhammaystiri doonaan. Aniguna shaksiyan 50 buug baan haddii aan la yidhaahdo qaadan doonaa.
Aniga sharaf gaara ayay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee uu ka warramayo qoraagu. Waa xilliyadii aan dhashay, kolley sheegi maayo taariikhda, laakiin waa xilliyadii aan dhashay. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan kelmadda shirkadda odhan, qodob buugga ku qoran ay soo jiitay aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ka dhigtaa kuliyadda saxaafadda. Marka inta badan communicationka marka laga hadlayo waxaa la idhahdaa 7% weeyaan hadal, laakiin 93% waa non verbal communication. Marka waxyaabahan ku arkay non verbal communication waxaa ka mid ah ee halkan ku cusub maanta, sida uu Jaamac Muse Jaamac sheegay, arrinta knockinka. Marka garaacidda laga hadlayo, waxaynu maqalnaa albaabka marka la garaacayo waa fariin iga fura, marka uu baabuur hoonka garaacayo waa u banee, ambalaasku markuu garaacayo waxa weeyaan gardaar degdegansiga. Waa hal statement ama waa hal fariin, laakiin in alifba ama lagu sheekaysto waa arrin cajiiba, waa arrin u baahan in aragtiyaha theoryga kusoo biiraysa. Aanu saan qabo, haddii cid hore u aragtay dee iga cilmi badan, laakiin anu waxaan isleeyahay aragtida communicationka way kusoo biiraysaa arrintaa in knockinka ay laga dhigo muxuu ahaa hadal lagu sheekaysto oo iska waran, sidee tahay, hebel miyaa la dilay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa intaanan ka hadal arrinta Telesom, waxyaabaha buwaagta imika la qoreen ka qayb galno waxay u badan yihiin buwaag lasoo turjumay ama aragtiyo dad kale oo lasoo turjumo lasoo ururiyey, laakiin buwaagta ugu qiimaha badan leh waa buwaagta researchka ama cilmi baadhista, waanay nagu yaryihiin. Buwaagta kale ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan buwaagta biographiga. Dee biographigan waxaa qori kara un ama taariikh nololeedka dad soo maray oo waayo araga oo hawsha soo tijaabiyey. Buuggan wuxuu ka mid yahay buwaagta taariikhda ama xusuus qorka ee adduunyada loo aqoonsan yihiin buwaagta laga faa'iido. Waxaan kula talinayaa bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, inay ka faa'iidaystaan. Kelmaddii Telesom haddaan ku noqdo, de kolley wax weyn baana laga sugayaa. Waxaan anagu qaadan doonaa 200 oo buug insha Allahu. Aad baa umahadsanti. Asalaamu calaykum.
Odayaasha maanta waa odayaal baa la yidhiye, runtii ah taariikhda ku suntan ee aan odhan karo waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noola Waxaan leeyahay Ilaahay idankii jisaalaakum khayran. Wax kaloon idin idhahna garan mayne, oo waxna idin maanaan qabanoo xataa taariikhdiinna maanaan xusine, waa idiin ducaynaynaa. Wax kaloon idin qabanno garan mayno. Caafimaad Allaha idin siiyo, aakhire markaad tagtaana jannatu firdowsa calaa baan Ilaahay idinka baryin. Runtii anigoo ku hadlaya magaca haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada bulshada, waxa aan leeyahay Maxamuud Maxamed Baaruud Cali muddo iminka dhowr iyo 20 sannadood aynu isnaqaanay oo uu ka shaqaynayay xuquuqda aadamaha. Buuggan markaan shalaytaan horta helay, buuggan shalay duhurkii baan helay. Wax badan kamaan akhrin, laakiin waxoogaa ayaan ka yara akhriyey. Weerana markaan maqlay waxaan mooday markii Somaliland halgamaysay la wada weeraa, laakiin waxaa igaga soo baxay weerano badan runtii, oo haddii aad hoos u sii daadegtaanba aad akhrido marar badan aad adigu naftaada aad is odhanayso taariikhdan xaggay kaa martay, xaggee jirtay markay raggani ku jireen 20 jirow. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustay oon isyar dul taagay markaan akhriyay buugga igaga soo baxay geedka Weerane ee uu ku dhashay Maxamed Baaruud, ooy hooyadii la fool hallowday, dabeetana la daydeey, adeerkii aabbihii oo aada u daydeey, goor gaaban oo gobolku sii dhacayo reerihiina aada uga fogaadeen ay heleen gabadhii oo dhashay Maxamed Baaruud oo maradii ay iyadu xidhnayd ku duubtay. Runtii buugga dabeetana waxaan aada uga akhriyay bal in hooyooyinka loo mahadnaqay. Marka Maxamed Baaruud waxaan leeyahayna waxay ahayd saddex afar boog oo hooyooyinka oo dhammaan loo mahadnaqo. Waxaana ku boorinayaa qoraa kasta, malaha haweenku qoraa ma lehee, dumarkuna inay qoraaga ku soo biiraan horta waan ku boorinayaa. Wuxuunbay qori kolay hawsha qoyska qoraanna iyo howl maalmeedka xaafadda kolay qoraanna, kollay cilmi badan baa ku duugan haweenka. Waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno qoraaga iyo taariikhda sooyaalka Somaliland ee haweenka. Marka aan dib usi yaro milicsado taariikh nololeedkii kala duduwanaa ee Maxamed Baaruud soo maray, oon aad iyo aad u dareensanahay inay rag badan oo mutacalimiina oo hogaamiyeyaal ah ay soo mareen nolosha Maxamed Baaruud oo kale, laakiin aanay ka sheekayn. Waxaa kaloo isagana yara akhriyey 20 jirow markay ku jireen, waxaan aad iyo aada isu dul taagay cida rida. Marka saddexdii biloodba marbaa ri loo qali jiray, deetana cidaa rida ayaa runtii aan aada u muusooday. Deetana waxaan isbarbardhigay Maxamed Baaruud oo ku jira jeelkii oo 3 bilood hilib aanu u urin, wax siniinnana aanu arag, iyo nimcada maanta aynu hayn kari laanahay baan isbarbar dhigay. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inaad noqotaan ufo oo midhan ood ka baxdaan reer hebel iyo reer hebel iyo xisbi oo hebel. War xisbiyada innaga waxbay nagamaga, nin walba kursi buu ninka riixanaya, laakiin innagu haddaynu nahay haweenka iyo dhallinyarada waxaynu nahay tay had iyo jeer dhibtu ku dhacdo aan dheefna helin. Markaa waxaan idin farayaa inaad noqotaan qoraa miidhan oo Maxamed Baaruud oo kale ah, inaad noqotaan ufo oo kale oo taariikh ka tagtaan. Runtii dhallinyarada maanta joogta ee jaaniska u heshay inay dhiigga halgamayaasha reer Somaliland quruxda halkan ka muuqataa isnada joog kumay iman ciyaar, laydharkan iyo hudheelladanina kumay iman ciyaar. Ragga halkaa fadhiya iyo qaar kaloo badan oo maanta shahiiday oo inaga hooseeya, qaar la il daran xanuun oo guryaha la jiifoon cidi ogeyn, qaar naafo ah oon cidi ka warhaynin, iyo qaar kaloo badan ayaa inta istiliish dhiiggoodii ku soo qaadeen ku rusheeyey dhulkeenna oo doogga kaga soo saaray. Runtii marka taariikhaha noocaasa laynooga sheekaynayo waxaad is odhanaysaa Marmar yaa dib idiin yaro celiyo oo dhallinyarada iminka joogta iyo odayaasha halkaa fadhiya kulligii inta idin wada yareeyo taariikhdii dib u soo wada raacaad marmar is odhanaysaa. Sababtoo ah waxaad mooddaa inaynu aada u kala horreyno, inaynaan maxay tahay qorin amba aynaan akhrisanin waxyaabaha la qoraayo. Syllabuska wasiirkii waxbarashada wuu jooga, waxaan ka codsanayaa inuu syllabuska la dhiganayo ku soo daro buugaagta noocan oo kale ah oo dhallinyaradeenna la baro Soomaalina xaggay ka timid, maxay ahaan jirtay markii hore, maxay ahayd. Halkan waxaad ka arkayseen Cigaal in gidaarka lagu qoray. Cigaal muxuu ahaa? Xagguu ka yimid? Somaliland xaggay ka timid? Xaggay tagtay? Xaggay ka soo noqotay? Waxaan idinka codsanayaa, wakhtiguna waa yaryahay, waanu xilli dambe, waxaan idinka codsanayaa buugga inaad soo wada akhridaan oo cilmiga iyo wanaagga ku duugan aad idinkuna wax la mida ka fikirtaan. Dumarka waxaan leeyahay, bal at least halkaa mala waxaan ka arkayaa hablo badan oo runtii mutacalimiin ah oo wax qori kara. Sacadiyaan u malaynaya inay halkaa fadhido, Sacadiye iyo dhammaan qaar kaloo badan, buugaagtan iyo qaar ka badan baynu qori karnaa. Waa inaynu bal habeenada qaar innagana sacabka laynoo yaro tumaayo aynu wax la nimaadno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Baaruud Axmed, runtii halgamaa iyo aqoon-yahan iyo oo ku suntan taariikh dheer oo caawa haddaynu bilowno aynaan ka goyoon karahayn. Dhaxalkaa wanaagsan iyo maskaxda uu tuujiyey iyo xusuus qorkiisa iyo buugga qiimaha badan ee uu halkan ku soo bandhigay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay, waxaad ka tagtay oo caawa halkan aad ku soo bandhigtay taariikh aan guubo aan dhammaanahayn iyo runtii xusuus qor aan ka dhammaanahayn dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyartii UFO maanta inta halkaa ka joogta ee odayaasha ah ee Ilaahay cimrigooda ku samay dalkoodii oo nabad ah oo xor ah oo wanaagsan oo deggan in Ilaahay gaadhsiiyey ku simay, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee caawa halkan intaasoo qof ee haldoorkii reer Somaliland soo keentay soo qabanqaabaysan oo mahadnaqaya. Walaalayaal, halgan dheer oo xusuus leh oo qadhaadh ayaa runtii halkan buugga ku qoran oo ku duugan. Raggaa caawa halkaa fadhiya 40 sanno ka hor waxay isu kaashadeen in ay buuxiyaan kaalin bannaaneed markaas oo ahayd arrimaha bulshada, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa, iyagoo aqoon-yahankii dalka ah oo dhallinyartii dalka ah inay buuxiyaan baahidii ka jirtay dalka muxuu cisbitaalka Hargeysa ayay isku xilqaameen, iyagoo aan isku qabiil ahayn, isku qolo aan ahayn, isku reer aan ahayn, ee mid ah oo reer Somaliland oo dhan ah ayay isu kaashadeen. Nasiib darro, xadhiggii iyo caburintii iyo cagajuglayntii ku dhacday ayuu runtii halgankii ay galeen ayaa wuxuu sababay maanta inaynu inaguna halgan dheer la galno rejiimkii markaa jiray ee dalka ka taal arriminayey ee ku dhaatay dhiig iyo halgan qadhaadh iyo dhib badan oo ka soo gaadhay shacbigii reer Somaliland iyo xasuuq dhacay 100,000 iyo 150 qof in ka badan oo ku xasuuqma ku leedeen ayaa sababay runtii inaynu maanta nimcada iyo wanaagga aynu ku noolaan. Walaalayaal, haddii shalay aynu u halgamaynay dalkeena oo xor ah oo Ilaahay maanta nimcada ayna siiyo dalkeena xor ah, waxaan soo jeedinaya inaynu gacmaha isu qabsanno horumarka dalkeena, wanaaggiisa iyo wadajirkiisana inaynu halkaa hore uga sii soconno Ilaahay idinkii biidnillaahi kariim. Walaalayaal, taariikhdu ma guuboodo mana dhammaato, casharaa laga bartaa. Tan caawa aynu halkan ku xusanaana waa casharo aan guuboobahayn oo aan dhammaanahayn bay noo noqon doontaa haddii la idhaahdo. Dalkeena Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga aynu maanta hayno inuu inoo siyaadiyo. Waxaan kaloon ka baryayaa arrintaa Laascaanood iyo dhibtaa ka taaganna inuu qalbigeenna iyo wanaaggeena iyo reer Laascaanoodna jecelnahay inuu Ilaahay nagu soo nabad celiyo. Walaalayaal, insha Allaahu diiwaangelintii Hargeysana waa bilaabmi doontaa iyo gobollada kale.
Saddex gobol oo soo dhammaadayna way jiraan hadda oo dhammaan doona haddaana bisha 9-keeda. Wixii intaa ka dambeeyana oo doorasho, miidaankan waa la isku iman doonaa. Khilaafkii doorashadana waxaynaga xiga intaa kaararka la qaybinayo. Insha Allahu doorasho aynu ku midaysannahay ayaynu geli doonaa, dalkeenna hore u socon doonaa, tafaraaruqa iyo khilaafkuna naga dhammaan doonaa haddaa la idhaahdo. Ninkii wax isla hayaba insha Allahu iman doonaa miidaankii lagu tartami lahaa, ha loo diyaargaroobo. Annaga gol ahaana wixii naga aadan ee xeer ah diyaar baan u nahay insha Allah haddaa la idhaahdo, waanan ka shaqayn doonaa. Waxaan ku soo ururinayaa halkan, maadaama buuggana tacab badan galay, buug badanna ay yaallaan, anigu shakhsi ahaan waxaan ballan qaadayaa 80 buug inaan qaato haddii la idhaahdo. Golaha wakiilada oo halkan caawa ku casuunaayeen shirguddoonku, maadaama iyaguna ay maqan yihiin, iyaguna 100 xabbaan u qaadi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Maxamed Baaruud, Ilaah waxaan kaaga barya adiga rag kale halkaa fadhiyaba cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba inuu idiin saadiyo.
Maxamed Baaruud Cali oo runtii caawa hibo wanaagsan dhalinyarta ugu hibeeyey buuggan qiimaha leh ee taariikhda nololeedka iyo xusuqorka ka warramaya. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo aan halkan sidoo kale fariin uga dirayaa dhalinyarta oo iyagu aan leeyahay caawa waxa weeye waxa layna tusay ama layna xasuusiyey in Somaliland intay jirtay in saddex generation tusaale ahaan ay isbedeleen. Waa intaan ka fahmay buugga intaan caawa kooban akhriyey. Waa igu horreysay UFO oo waxa weeye maanta iyadoo dhalinyaro ahaa halgan weyn soo galay oo la waxa weeye ka hor yimid rajiimkii Siyaad Barre. Markii waddanka lagu soo noqday 91-dii, iyadana waxaa aasaasmay ama samaysmay ururo bulsho oo iyaguna ka qayb qaatay waxa weeye kobcinta iyo horumarinta bulshada. Waxaan leeyahay anagu waxaan nahay generationkii saddexaad ee maanta iyaguna qayb weyn ka qaadan doona insha Allahu dimuqraadiyadda, nabadda, isku xidhka bulshada. Waxaan leeyahay aan dhalinyarta aynu wax kasta ka horreysiina qarannimadeenna iyo sidaynu u ilaashan lahayn qarankeena quruxda badan, aynu ku dadaali lahayn waxa weeye madalahan oo kale iyo waxa weye qarankeenanu qiimo yeesho. Marka fadhinteeda waxa weeye intaasaan kusoo kobaya. Annagu haddaanu nahay ururada bulshada, waxaa noo qaaday koley Anwar baa naga wakiil ahaa. Waa mahadsantii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa qoraaga buugga Maxamed Baaruud iyo intii ka caawisayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Intooda noola maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa in cimriga iyo caafimaadkaba u siyaadiyo, intoodii dhimatayna uu naxariis janno ka waraabiyo. Markaan u soo noqdo buugga iyo magaca la yidhaho UFO, waxa uu ka mid tahay UFO tiirarkii waaweynaa ee halganka. Shakhsiyan waxaan ahaa ardaydii isbitaalka Hargeysa maydhi jirtay ee iskuulka laga soo kaxayn jiray Faarax Oomaar, markii dambena kaga daba tagtay jeelka ee dhagaxa tuurtay. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo arrin yar. Markii aanu tababarada gallay ayaa bishii Juun 26-keedii 83-kii ayaa la yidhi riwaayad ha la dhigo dugsiga iyagii, annagoo ka warramayna problemka jira ee naga keenay dalka iyagii. Waxa aanu soo qaadanay, waxaa ka soo qayb galayay saraakiishii Itoobiyaanka ahayd iyo xisbigii Etoobiya. Waxaanu ka sheekaynay UFO wixii lagu xidhay iyo sababihii loo qabtay, oo yacni dee sawiraysa dhibaatada dalka oo dhan. Ayaanu ku soo koobnay xadhiggii UFO iyo asbaabihii loo xidhay, oo ay maalintaa nimankii Itoobiyaanka ahaa aad iyo aad yacni qiimayn kari waayeen. Markaanu nidhi masalan Maxamed Baaruud baa la xidhay, hebel baa la qabtay, waxay ku tashadeen inaan nimankaasi dhaqdhaqaaqin, iyagoo og in la xidhayo, inuu nin waliba xabsigiisa ku sugay, askariga waa imanaya halka uu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaan u qaadayaa Sooyaal 50 buug, 50 buug ayaan u qaadayaa.
Bandhigan buugga macnaha weyn ee taariikhda xambaarsan ee inoo qoray haliyey Maxamed Baaruud Cali, hadalka ma dheerayn doono, laakiin dhowr arrimood baan Yaro dul istaagayaa. Mid waa buugga. Buugga waxaa loo qoraa dadkaa loo qoraa. Buugga de waa in la akhriyaa, si aad u akhridana waa inaad iibsataa, koobigaagana waa inaad qaadataa wey. Ilaahay idinkii waynu gaadhi doonaa in marka mid innaga inaga midi buug uu qoro, in 40 milyan ee Somaliland 2 milyan oo ka midi ay hal koobi iibsadaan, oo qiimuhuna uu $1 $2 yimaado, oo buugga $4 milyan ay ka soo xarooto, oo Maxamed Baaruud caawa ay u saamixi lahayd in foundation maaragtay uu ku daro lacagtaas. Waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Imaka laakiin institutionska iyo ashkhaasta Ilaahay wax siiyey ayuunbaa laga rabaa inuu nimbo wax qaado insha Allah. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa budgetkeyga dee meella kagama jirto meel buug, laakiin golahaan ku qaadaynaa 150 buug baan qaadanaynaa, 17-ka xildhibaan baana bixinaya, iyagaa qaybsan doona insha Allah. Saasaan 150-kaa ku qaadnay. Waxaa kaloon doonayaa inaan idin xasuusiyo dhalinyaro ahaan 28-ka mujaahid ee ninkii Siyaad Barre la odhan jiray xidhay, iyagoo midaysan oo walaala ah ayay ka dhiidhiyeen dhib markaa ku haysatay, inay wax ka qabtaanna way doonayeen. Cashar baa ku jira oo waxaynu nahay ummad midaysan marka dhibaata haysato, laakiin markay dharagto isku kibirto oo isnacda. Bilcilmiga Ilaahay markaa xaaladdaa ufa ay jirtay, ninkii garanayaa garanaya, markii dhagax tuurka la samaynayey dhibtaa waynu ka midaysnayn, halgankii SNMna waynu ka midaysnayn, gumaystaha markaynu la dagaalamanayna waynu midaysnayn. Mar alliyaale marka la dhergo ay sidii dhaanto ayuunbaa dabeetana sidii carruur isku dubara dhacsanaysa aynu inagu iskula soo jeesanaa qabiil, qolo, xaafad, ashkhaas, shaksi nacayb. Kuwii xitaa soo wada halgamay baa isnacaya moogta. SNMta inagii dee joognay iyagoo halkan isku magaalooyinka kale xaafada ka sheeganaya. Ariyo markaynu dhibaataysannahay iyo markaynu dharagsannahayba dantaa ku jirteen aan midaysnaano oo fariin. Number two, buuggan iyo Maxamed Baaruud iyo walaaladii waxay dhib soo mareen. Maxamed Baaruud baan weydiiyey, waxaan ku idhi markii intaa xidhnaydeen miyaa awood u lahaydeen inaad is aragtaan? Wuxuu igu yidhi maya. Waxaad sawirataa walaalka oo maalin laydin wada xidhay oo laydin wada xukumay oo laba qoloo isku xiga aa ku jirtaan oo 6 sannadood indhaha aydaan isa saarin. Intaasoo keliyaata dhibteedaan la macnayn karinoo bugaag laga qori karaya. Raggani waxay taariikhdoodii cuneen, taariikhdoodaas bade xasuusqorkaasi dhacaya xilligay ugu fiicnaayeen ee dhallinyarada ahaayeen. Imika warkaa gagaboobay ee ina hor fadhiya. Buugga waan ku waaninayaa qof kastoo dhalinyar inuu akhriyo. Ummad dhib haysata in laga dulqaado waxa loo maraa wax badan. Markaa kama hadli karayno imika oo wakti dee uma hayno, laakiin qof walba waxaan la buuggan akhri. Buugga haddaad akhrido dee waan akhriyi doonaa, laakiin hadda intii aan hayey ayaan gunaanadka yaraduu tegey. Marka gunaanadkao dhan ma wada akhriya, laba laynoo keliya oo fariin weyn gudbinaya ayaan akhriyayaa. Qoraagu wuxuu leeyahay waxay nagu waajibaa inaynu cidhib tirno musuq maasuqa, wanaajinno maamulka. Haddii sidaa la sameyn waayana dadku way niyadjabi doonaan, waxaanay ka daali doonaan dimuqraadiyadda. Adaa wadan doona ee de akhri. Gunaanadkoo keliyaan uga socdaa, haddaad akhrido fariimo waaweyn buu buuggani xambaarsan yahay oo uu gudbinaya. Cabdiqaadir gudoomiye ku-xigeenkeena hore baarlamaanka waan la qabaa, aabbada in la joojiyo waan la qabaa, laakiin Uu ka xishoodo, wuxuu ihi cidna carabaabi maayee, qoladayada Waddanina dhallinyaradeedu guddoomiyahayaga way ku idhahdaan aabbo Ciro, aabbo Ciro. Muusena waan arkayey madaxweynahana iyadoo qolo kale ku leedahay aabbo Muuse, aabbo Muuse. Marka odayga Faysal weli mayna aragay oo aabbo Faysal shahaye mugta. Marka madaxweynuhu ma joogo, guddoomiyahaygii baa jooga, ha la joojiya aabbada. Waxaynu doonaynaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu aanay qof caabudayn, qofka madaxdaana loo arkun wax iska caadiya, weliba hadday cidi hooseynaysana madaxdaa hooseynaysa. Inaan maayar nahay wax macno ay leedahay ma jirto, aan ahayn inay mashquul soo kordhay, inaanu faamligayga haleeli weynay, inay sidii noloshu noloshii horaa ka fiicnayd. Bal xaqiiqatan xilkan aanu hayno, Cabdiraxmaanna waxaan qabaa inuu ka nolol fiicnaa intaanu noqon guddoomiyaha Waddani, nasan jiray, qoyskiisa la qaadan jiray. Markaa sababaynu qofka u weyneynaa ma jirto, qofku waa qofkii uun, wax iska beddelayaana ma jiraan. Waddankeenna yar midnin buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, iskaashi buu u baahan yahay, walaalnin buu u baahan yahay, in xadhigga laysu dabciyuu u baahan yahay, in cidi wax ka tagtuu u baahan yahay. Kelmaddu waa taas weeye. Haddaan ragga siyaasiyiinta ee dalkan taladiisa gacanta ku haya qaar aanay waxba ka tegin, dee xadhig la kala jiito wuu go'aa. Soo saas maaha? Ceebna kugu raaci mayso haddaad wax ka tagto, wallahi inaan wax ceeba kugu raacayn. Waa laga yaabaa taageerayaashaadu inay ku dhaliilaan, inay kaa hor yimaadaan, inay ku dhahdaan waadna iibsatay, laakiin qarankaa ka weyn. Qarankeenna ayr aan ilaashanno. Maxamed Baaruud iyo walaaladii dhibtay soo mareen haddana dhismay bay ka qayb qaateen. Qof qof baan u aqaanaa, may odhan waad soo halganteen, intaa qaban karayseen baa qabateen. Rag badan oo SNM baa weli halgankii iyaguna wada oo inuu dalkani dhismo doonaya. Danteennaasaa ku jirta, qof kastooba doorkaaga qaado. Waan qabaa in wax layska sheego, laakiin ha layska sheego wax iyadoon qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa aan lagu xadgudbayn. Wuxuu qabanaya ha la dhaliilo, wuxuu qabanaya ha la sheego dhaliishiisa, ha la toosiyo, intaba waa idinla qabaa, laakiin qofkana xurmadiisa iyo sharaftiisa ha la ilaaliyo. Intaana waan ku dardaarmaya dhallinyaradu dhexdeeda. Habeen dhoweedna waan idhi, haddaad doonayso dal wanaagsan, haddaad doonayso Somaliland wanaagsan, haddaad rabto Somalilandta quruxda badan midaysan, waxay ka bilaabmaysaa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ha midoodo, qabiilkana ha iska dayso.
Taariikhda quruxda badan ee halganka ah iyo waayihiisii nololeed iyo tii dalahaaneed buu runtii uu soo maray. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Mar labaadka farxad bay noo tahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaannu qayb ka qaadanno soo daabacaadda buuggan, oo runtii qayb laxaadla aanu ka qaadanay buuggani marka laga yimaado qoraaga iyo runtii Maxamed Baaruudba inaannu halkan caawa u yimaado oo shirkadda Sagaljet runtii ay daabacdo, shirkadda ay daabacdo. Runtii taas anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii aad iyo aad u jeclaa inuu xafladda yimaado, ka soo qayb galo, runtii ahmiyad gaara iyo muhiimad gaarana la siinayey howlo uu qarankan uu kaga mashquulsanaa oo muhiima runtii Burco ugu maqan. Markaa ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay. Maxamed dhinac kalena dee halganka iyo taariikhda runtii Somaliland iyo waxladaha buuggan uu ka sheekaynayo iyo tan Maxamed Baaruud qorayba wadaagayaal fara badan bay runtii wadaagaan. Runtii waanu ka xunnahay fariinta uuna soo dhiibayna, waxaanu jecel lahay qoraaga buugga iyo dadka ka soo qayb galayba inaanu gaarsiino howlo kawan ka muhiimsan inuu caawa uu ku maqan yahay. Cudurdaarkaasaan qoraaga buugga iyo marti sharafta kaleba runtii idinka sidaa. Intaa marka laga yimaado, buuggan qiimihiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay, anigoo buuggan arag Weerane qaybtiisa Ingiliishka maqalla ayaa macallin anoo ardaya oo jaamacad dhigta ayaa macallin macallimiinteeda ka mida baa ka sheekeeyey taariikhda iyo bugaagta Soomaalida runtii la qoro. Dabeetana wuxuu yihi bugaagta Soomaaliga Soomaalidu qortay af Ingiriishka ku qorto, bugaagta aan akhristay waxa ugu qiimo badan amba aan arkay buugga la yidhaha The Morning Tree ee Maxamed Baaruud ninka la yidhaha qoray. Ardaydii aanu ka mid ahayn buu weydiiyey, markaasaa maqalkiisa iyo taariikhdiisa igu horreysay. Waxaan raadiyey inaan buugga akhriyo. Runtii qaybtii Ingiliishta uu Maxamed Baaruud qoray si fiican baan u akhriyey. Insha Allahu kanna waxaan rajaynayaa in taariikhdii iyo soo lasii faahfaahiyey oo af Soomaali lagu qoray inaanu fadiyo. Maxamed Baaruud mar labaadka iyo Ufaba waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaro ahaan Inaanu taariikhda aad ka tagtay ee sida fiican runtii aad u qortay, insha Allahu inaanu cidda aad uga tagtay ee ku camalfali doonta ee akhrisan doonta ee tacabkii iyo dadaalkii dalkan loo soo marayba runtii doonayno inay ku midho dhaliyaan, wax ku qaataan, cashar ay u noqotaa inay dhalinyarta reer Somaliland tahay. Marka dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay taariikhda SNM, taariikhdii halganka iyo taariikhda kale ee runtii dalkeeni leeyahayba warar fara badan baa runtii buwaag badan laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ugu yahay buugaha muhiimsan. Dhaxal baa laynoo reebay, laakiin waxaa jira dad badan oo imika soo baxay oo taariikhda SNM iyo halgankaba dacaayado fara badan iyo barmogaando ka sameeya. Anigoo dhalinyarta reer Somaliland waxaan u sheegaya dadkaasi waa kuwa aan halganka iyo islaamnimada iyo ufaba aan wax ku lahayn oo runtii taariikhda beenta ka sheegay inaan kuwaa la dhegaysan. Maxamed Baaruudna waxaanu leenahay haddaanu nay dhalinyarta reer Somaliland waanu qaadanay taariikhda, insha Allahu dalkana waanu ku ilaalin doonaa, waananu ku difaaci doonaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan igana si gaara u mahadnaqayaa UFO iyo ragga mujaahidiinta ee halkaa fadhiya ee runtii maanta inta nool Ilaahay waxa wuxuu tar ah inaynu Ilaahay inta nool caafimaad iyo cimri dheer u weydiisano, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan xuso ugu dambayntii buuggan wasaaradda arrimaha gudahaan waxaan sheegay inaan daabacaddiisa wax ka qaadanay, laakiin shakhsiyan Maxamed Yuusuf ahaan 100 buug baan qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waan ku faraxsanahay, waxaan aada u salaamaya horta marti sharaftan isugu wada timi meesha. Waxaan doonayaa dadka ugu horreysiiyo mahadnaqa. Annagoo ku raagnay 4 bilood ku jira meesha iminka immigrationku yahay iyo meelo kaleba ayaa maalin naloo keenay. 4-taa bilood badanka iyagu aanaan isarag ayaa waraaqi naloo keenay eedaynta. Waraaqihii eedaynta annagu maanaan garanayn qodobada ku qoran. Runtii qodobadii ku qoraa dad baan u diray dibadda jooga, waxaa lagu soo daray qodobo badan oo dila. Markaa magaaladii waxa gashay nimankii xidhnaa waa la wada laynayaa. Subaxdii dambaa gaadhi qafilan oo jeelku leeyahay ayaa isu soo hortaagay maxkamaddii. Annagu ma saarin gaadhiga, waxaa laga yaabaa inay tuugiba saaray, laakiin ardaydii Faarax Oomaar oo markaa qiyaastii break soo qaatay, xalayna warkii hele la leeyahay dadku waa la wada laynayaa, ayaa markiiba ku bilaabay dhagax. Waa 20-kii February. Annagu rasaastumaanu ku war helay bacda haysto. Marka 3 cishoo isku xigta, 3 cishoo isku xigta ayay dhacaysay rasaastaasi. Raggii dhintay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Barre Xaaji Cilmi ayaa ka mid ahaa. Rag kalena way dhaawacii bay ku dhinteen iyaguna. Markaa annagoo dilkaa sugayna, markay mudaharaadadaasi dhaceen ayaa dibadda laga soo diray. Waxaa laga soo diray Xamar dhowr nin oo madaxa oo yidhi dadka soo deji. Nimankaasi waxay odayaashii ku yidhaahdeen nimankan la layn maayo, waa la saamaxayaa, isqaboojiya, isdejiya. Hase ahaatee nimankaana lama soo direen. Dilkaana waxaa laga yaabaa in rag badan oo naga mida lagu qaadi lahaa. Raggaa dhallinyartii halkaa farfadhiya qaarkood joogaan oo ahaa dhallinyartii markaa iskuullada ku jirtay, haddaanay maalintaa kicin qaar badan oo naga mida maalintaa waa la dili lahaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waana mahadnaqaya, waanan xusaya. Waxaan doonayaa khadradii hadal haystay laba kelmadood qosala ka idhaahdo. Rida runteede, rida amba 6-dii bilood mar amba 3-dii bilood mar baa naloo qali jiray. Galabta hore ayaa rid laga soo saaray adhigeedii, de way qaylo badantay. Markaa qayladaasaanu ogaan jirnay. Markaa gidaarkaan isaga wada sheegi jirnay oo odhan jiray berrito hilib baynu cunaynaa iyo maraq. Aroortiina waxaanu arki lahay haddana tukahoo ciyaar badan oo la intii uurku jirtii malaa meeshaa la dhigay la carcarada ayaanu arki jiray. Asaan odhan jiray arrinkii waa rasmi oo way jirtaa ridii. Marka annagoo caynkaasa ayaa habeen habeenada ka mid ah Dhakhtar Cismaan baa riyooday, ribuu ku riyooday ciyaysa, waanuna wada toosiyey giddigayo. Habeenkii oo dhan waanu soo jeedno, dee waa waxaa la sugayaa cadkii iyo nin waliba halkuu helayo, wasladuu helayo ayaa laga sheekaysanaya. Subaxdii dambena waxaa dhacdayba tukihii ayaa la cararay isna waslad yaroo cas, waabuu warwareegaya siduu tukadiyaashii kalena way eryanayaan. Markii dambe ka dhacday wasladii tukihii, show dhulkaba u dhici mayso. War maxaa dhacay? Show waa bac yaroo cas. Waxaan moodaynaba cadkaba hilibkaba waxay ahayd bac yaru meelaha ka helay. Xalaytana waa kii Cismaan, dhakhtar Cismaan riyooday ee yidhi ribaa jirta ee ogaada. Cismaan mar kalena waxaa lagu yidhi, nin baa ku yidhi, nin isku xigeen baa ku yidhi, war maxaad ugu jeceshay adduunka maanta ee lagu qabtaa? Dee hilib buu yidhi. Waar xorriyaddii maxaa ku dhacay? Dee waa roo, taasina way iska jirtaa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa arrin yaroo kale oo xaggii koritaanka, kolley dee dad badan baa ka hadlay maanta buugga iyo 20 jir iyo sidii naloo qabtay iyo koritaan iyo dhismihii waddankaba. Waxaan doonayaa ku yar noqdo tii carruurnimadan ugu jeclaa anagu, siduu sheegayey Jaamac Muuse Jaamac, oo anugu waan qosl intaan qoray oo dhan waan qoslayay. Intan kale ee jeelka markaan qorayay dee waa dhib, siday kaaga soo baxaysa waa dhib. Inkastoo dhakhaatiirtu tidhaahday ina haddaad ka sheekayso waa dawo, dhibtii kusoo martay haddaad ka sheekayso daway noqonaysaa. Waxaan doonayaa ku yaro noqdo halganka iyo islaanii edoo laga keenay markii miyiga laga keenay. 4 jir baan ahaa qiyaasta markii laga keenay, malcamad baa laygu daray. Horta in berigaa diinta ay baran jireen dadka naafadii ayaan idiin sheegayaa. Laba macallin baa lahaa, macallin qur-aankii ninna curyaan buu ahaa, ninna wuu indhala'aa. Show Soomaalidu ninka ay geela u diran kari waayaan ayaa galbeed loo diri joolan jiray, diinta ha soo barto. Marka islaantii baa lay keenay, buul yaroo jamaacada baanu ku jiray. Sheekooyin yar bay lahaydoo horta xisbiga SNL bay taageeri jirtay. SNL arbac khamiis walba wayna geyn jirtay. Khamiistii bay waxaana iibsan jirtay jiridad la yidhaha Qarna Ifriqiya oo xisbigu soo saara, xisbiga SNL. NUF-tuna waxay ahayd Alliwa. Nimanka wax qoraa waxay ahayd niman Cadan ka wada yimi oo Jamaal Cabdinaasir iyo arrimihiisii ku ilbaxay. Marka af Carabi baa lagu qori jiray jaraa'idka meesha. Marka waxaan odhan jiray, "Edo, ma innagaa jara, maxaynu ku falaynaa jariidadan?" Maase tidhaahdaa, dee waa halganka oo in yaroo lacagana waynu bixinaynaa. Marka halgankay kaga qayb gelaysay intaa yaray jariidada iibsanayso. Marka dambena waxay tiraa, dee daloolada buulkeennana waynu ku gufaysan doonaa. Marka dee waxaa cajaa'ib ku hayd oo kale waan soo gaabinayaaye, waxay odhan jiray islaamaha xaafadoo dhami waa inay Xaaji Caashe igu yeedhaan. Hadday igu yeedhi waayaan salaanta kama qaado. Hay'addo maadigaa xashba tegey soo inagii sogeyn maaha. Markaa dhafoorkay ka qaaddaa, halkaa malkhabadda ay ka qaadi jirtay. Markaasay odhan jirtay, "Inan yarowba waar aniga 12 buu aabbahay dhalay oo anigoo ugu weyn, aabbahaana ugu yaraa, adiguna waxbaba matiida." Waxaa tahay waxaan yaray meesha marmaraya. Meeshan jameeco weyn baa la yidhaahdaayo, waa meel diineed. Walaalkay wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalima. Marka aniguna waxaan bartay markaa ilaa qolwalahan gaadho, waxaan soo haystaa dee nin caalimo wax walba garanaya. Markaa waxay tiri, waxay iigu jawaabi jirtay, odhan jirtay, "Waar inan yahow, saddex jeer baan Sheekh Yuusuf Alkowniin tagaa oo Barkhad leh, miyaanan xaajiyad ahayn?" Berigaan aad baa loo tegi jiray, dee aw Barkhadle loo tegi jiray. Inta ugu dambaysan idiin sheega waxay ahayd sitaadkan arbacadana sitaadkay tegi jirtay, sitaadka ayay arbacadana tegi jirto. Si toos baadumana sawjadii calaay maalinta bacadka kulul biyo qabo masi oo maalinta la isxisaabayo noo xilqare iyo wax lamida bay qaadi jireen. Islaamuhu foox bay shitaan, durbaan baa la tumaya, khashar baa la cabaya. Habeenkii markay timaado, ka timaado sitaadka, awal waanu sheekaysan jiray. Habeenkaa waxay odhan jirtay, intay farta saarto afka intaasaa tirahdaa, waarinayo iska aamo, quruumahaygii baa Imanaya yaanay ku duraynin, ay iska aamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan iyo mahadnaq waxaynu isu raacinaynaa oo kale UFO oo dee naftoodii u hibeeyey inay maamul xumo dalka ka dulqaadaan. Intii dhibatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo nolol farxad leh. Maxamed Baaruudna si gaaraynu u mahadnaqaynahay oo dee wixiina soo gaadhsiiyey, ila taariikhda way wada leeyihiine, Maxamed Baaruud bayna soo gaadhsiiyey. Horta waxaan doonayaa laba erey un anigu inaan idhaahdo. Dhallinyaradii alla ka hadlaysay qaar baa weerana lahaaye, laakiin geedkii weeranaa la yidhaahdaa weerane bahalka shan u yeela. Buurta Ceergaabo ku taalla, reer Ceergaabo markay sheegayaan surad baa la yidhahdaa, surad. Qoladeedii xagga galbeedka ee akhridana surad baan odhan jirnay. Markaa reer Ceergaabo waxay yidhahdeen maasha sideeda ugu dhawaaqa meesha geedka weeranana weeranayaa la odhanine, magaca sidiisa aynugu dhawaaqo. Buuggaa Maxamed Baaruud Cali iyo UFO horta magacooda waxay igu horreysay berigii la xidhay ee BBC da laga dhegaystay. Secondary baan ka dhigay, waxaan dhigan jiray dugsigii sare farsamada gacantee la foolay oo Afgooye ku yaalla. BBC da markaaba ka soo dareernay, nin dee Soomaalida reer Somaliland ahayn baa lagu jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, "Niyow, dadkani maxay doonayaan? Maxay la buuqayaan? Dee dhallinyaradan maxaa waxaa ku kalifay?" Markaa dee halkana dareen baa ka jira ilaa iyo 60kii isa soo taxayay, nin waliba da'du doona ha leekaadee uu bar ka hayo. Markaa markii iigu xigana waxayd markii la soo daayey 1989. Laakiin markaan sheekada runteeda haddaba markaa teelteel bay igu hayde, anigoo Qaahiro jooga oo ka shaqeeya Research Center of American University in Cairo ayaa galab walba markaan rawaxayo buug baan qaadi jiray inaan habeenkii soo akriyo. Dabeetana berigii dambe waxaan isirniyo buugaag Soomaalida laga qoray miyaanay jirinba. Markaan dee computerkiiyo berigaa databaseka bilow markaan ka baadhay, dabeetana buugaag badan baa ii soo baxday, dhowr baa soo qaatay. Waxaan xusuusanaya miduu qoray Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo articles laysku geeye ahaa oo rag badan ay qoreen. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid Jaamic Maxamed Qaalib qoray oo la yidhaahdo Cost of Dictatorship. Dabeetana buugga waxaa ku yaallay article uu Maxamed Baaruud Cali qoray oo buug waa af Ingiriisi, dabeetana af Ingiriisigu ku qorayo waa kii Shakespeare. Aniguna dugsigii dhexana ilaa dugsigii dhexa af Soomaaliya baan ku qaatay, af Ingiriisiga waxaan ku bilaabay. Dabeetana page kastaa wixii igu kalifaa bahalkiina xiisuu isii gelinayaa daqiiqadba daqiiqada ka maysa. Page weliba de inaan dictionary Google-kan imika laga baadhayaana muu jirin. Laba erey baan doonayaa. Waxa markaan shan page akhriyana farxad iyo naruuro iyo qosol bay gelayay. Shanta page ku xiga markaan akhriyona murug bay gelaysay. Shanta page ku xigana markaan akhriyo intoon ilmeeyo ayay laymanku iskaga kay darsamaan, bolaarin bay ayuu araggaygu sameeyaa. Hal erey un baan ka sheegayaaye, dee waa la wada akhriyay. Af Ingiriisi baan ku akhriyay anuu kan af Soomaaligana waan akhriya, ana af Soomaaligama jecele. Waxaa ta aan ta iga ilmaysiisa waxay markuu ku qoray 30 habeen meelahaasuu aroos ahaa. Dabeetana markii la qabanayay indhihii jacaylkee ku sii eegayay xaaskayga aanu isku cusbayn. Markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, niyo dowladdu xitaa house arrest miyay garan weyday? Guriga ku xidhnow ninkaan arooskaa kaxaynine, ila kolleyba way xidhaysaaye xabsi guri. Ereyga kalena wuxuu ahaa, ereyga kale cajiibkina wuxuu ahaa ereygii imika uu sheegayay Maxameduu yidhi qodobka 120aad, qodobka 110aad baa lagu soo qoray. Ayuu wuxuu yidhi markii aan akhriyey qodobka uu ninigu yidhi dil weeye qodobkaasi, ayaa waxaan xustay buu yidhi novel aan akhriyayey toddobaad ka hor oo nin aan u malaynayo Eastern Europe, Hungary, Bulgaria in meelaha ahaa ayaa dil lagu xukumay. Dabeetana novelkiisii buu akhriyayey. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ku qoray "I smell the death", geeridii baan uriyey, laakiin dhaqankeenna waxay noqonaysaa geeridii baan u dhadhamiyey. Dabeetana in the real life situation wuxuu yidhi de anigii baa dhadhamiyey geeridii markii laygu yidhi dil.
Waxaa kaloo oo ku jira oo ku qornayd qolkii uu ku xidhnaa inuu ku xidhnaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wuxuu yidhi magaciisii koonahaana C buu ku qoray, ca halkaana wuxuu ku qoray i'dii, halkana wuxuu ku qoray ga. Markaa wuxuu yidhi markii dambe wasiirka ahaa buu le madaxweynaha ahaa baan ku yidhi, ayuu madaxweynihii sheeguu yidhi anigaa ku qorayoo magaca haddaad isku meel ku qorto waa lagu torture garanaya, waa lagu garaacayaa. Dabeetana magacaygii ayaan mid ereyba koore ku qoray. Markaasaan qiyaasi kari waayey buu yidhi ninkii madax ra'iisul wasaare ahaayee Soomaaliyadii burburtay oo dhan xukumi jiray oo magaciisii la baqay inuu isku meel ku qoro. Ilaahay ha u naxariistay, raggu halgankaasay soo wada mareen iyo qaar kaloo ka daran. Laakiin maxaynu ka faa'iidaynaa haddaba? Horta waxaynu ka faa'iidaynaa marka halkan la leeyahay halgan SNM-ta iyo intii taageersanaydoo qura maahee, Somaliland oo dhan horta waa wada mujaahidiin. Madaxweynahan, madaxweyne Maxamed, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore oo iyo rag kaloo siyaasiyiin oo dood BBC da loo qabtay baan dhegaystay oo la doonayo koonfurta malaa looga jeeda qiyaastii inay ka faa'iidaystaan sidii Somaliland loo dejiyey. Ereygaasaan kusoo koobaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi berigaa madaxweyne muu ahayna, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye. Baa la yidhi sidee u heshiiseen? Markaasuu yidhi markii la heshiinaya baa la yidhi war qoladiina SNM haddaa mujaahidiin tidhaahdaan dagaalyahanadiinnii, kuwa iyagii maxaanu odhanaynaa, kuwii dadkaan SNM taageersan? Dabeetana waxay yidhaahdeen dee waa mujaahidiin baynu iyagana odhanaynaa. Marka mujaahidiintaa la leeyahay horta SNM qura yaan loo fahmine, Somaliland oo dhami waa wada mujaahidiin. Halgankii u horreeyey Somaliland ama Soomaalina wuxuu ka bilaabmay Saylac oo Axmed Gurey buu ahaa iyo ciidankiisii. Kii ku xigayna Daraawiish buu ahaa, dee kii kalena SNM buu ahaaye. Saddexdaba halganna ha loo arko. Dabeetana dee aynu ka faa'iidaysanno. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Xukunka xumi inuu keenayo dhib inuu ku dhaco dadka. Xukunkaasi ka dowlad buu noqon karaa, shirkad buu noqon karaa, wasaarad buu noqon karaa, xisbi gudihiisuu noqon karaa. Marka waxaynu ka qoyskaagu noqon karaa. Xukunkaagu hadduu xumaado qoyska, maalinta dambe islaanta iyo ciyaalka midna ku maqli maayo. Ogaada, waxaan ku soo koobayaa in aan halkan dee waxaa la dhahaa lagaga dhawaaqee ninka dhallinyaradeenna xidhiidhina waa Fariido, waa kii yidhi mar haddii wax akhris la sheegana markaa yar dhiirgelino buugaag badan qaadana waan u fahmay. Marka dee wasaaradda kuma jirto meel la yidhaahda budget, laakiin personally waxaan u qaadanayaa 200 oo buug baa qaadanayaa. Maxamed Baaruud may horta labadaa igu koobo, kuwa kale mar kalaan iibsane. Labadan weliba waxaan leeyahay 100-ka hore intooda iibsato, 100-ka kalena waxoogaa kaa suga baan leeyahay.
Waan ku sigtay annagu dee isku background baanu nahay qolada Ufeeye Maxamedba. Waxay ahayd berigaa Ingiriiska u baxayay inaynu israacno, laakiinse ganax baa igu dhacay oo la foolaan intan galay baan ka tegey, sidaasaa laygaga reebay. Markaa waanu kala leexanoo Ruushkaan aaday kulliyad military. Laba system baanu kala qaadano, isaguna wuxuu tegey dee dal liberal democracy uu ka shaqeeyo, aniguna hanti wadaag qaamid ah ayaan tegey. Markii dalka lagu soo noqday, horta gebigiisuba military ruleku development ma leh, developmental value ma leh. In la yidhaahdo Basil Davidson oo Afrikaada wax uga qora ayaa wuxuu yidhi militarigu wuxuu ku fiican yahay markay siyaasiyiintu edebdaroodaan intuu ka yar qabto ilaa intay dib u soo noqonayaan wacyigoodu inuu markaa ku sii daayo oo loo dhiibo. Laakiinse waynagu adkaatay, waxaana qaateen nidaam aad iyo aad iyo aad u khariban. Annagu markiiba waanu dareennay. 74-tii baa guuxu bilowday, oonu saraakiisha sheekaysan jirray oo wax la isweydiin jiray, iyadoo aanay qabiil ahayna dee aanu arkayno xataa kuwaygii aaminsanaa hanti wadaaggu in nidaamkii laga leexdo la personalize gareeyey. Waxayna ugu darayd markii uu soo baxay sloganka ah "Aabbasiyaad". Haddaad dal maqasho aabbe hebel, dalkaasi meel xun buu ku socdaa, dalkaasi meel xun buu ku socdaa.
Ninkuu isla weynaanayaa waxa weeye maaha Maxamed Siyaad Barraa xumaan u dhashay. Haddii raggii inqilaabka maalin baan aan ka hadlayey guriga shaqaalaha ayaan hadduu Caynaashi hoggaamin lahaa kacaanka ama Ismaaciil Cali Bokor ama Samatar, dariiqaa uu Siyaad Barre marumuu mari lahaa. Sababtoo ah wax waabiya marka ninka la waayo madaxweynaha ah, dictator buu isu beddelaa. Abtirsiimo ku xidhna dictatornimadu, qabiil kuma xidhnaa. Hadday gaadho midhkaa iga qora, waanaynu maraynaa maanta aabbe hebel haddii la maro dariiq xun baynu qaadnay. Anoon cidda u jeedin, ha laga soo noqdo halkaa oo ragga mashruuca wadow, Ilaaha baa idinku dhaariye, naga joojiya. Maxamed dee shakhsiyaddiisa si kale uma taqaanaane, laba iskuuloo tartamaanu ka soo kala jeednay, labadoo kubaddaanu ciyaari jirray. Nin kubadda ku xaragooda ayuu ahaa, laakiinse mid baanu kaga badbaadi jirray, wuu yar gaabin jiray. Orodkaanu ku ficnayn, laakiinse kubadda nin ku xaragoodo kaala qaadanaya ayuu ahaa. Waxaa sacrifice garayseen waqtigiinnii iyo noloshiinnii, laakiinse raad weyn baa ka tagteen, maydaan khasaarin. Sheeko yar baan ka sheekaynayaa. Marigii dowladdu dhacday ee Xamar dagaalku ka bilowday ayaa waxaa deganaa gurigii walaalkay Yaasiin oo wasiir ahaa warfaafintoo markaa maqnaa. Gurigii baan baadhbaadhay, waxaan ka helay warbixin United Nationsku idinka qortay idinka oo idiin dacwiyeyso. Koobi baan qaatay. Ciyaalkii Xamare uradhiigile baa xabadda ugu qabtay baastoolad. Sarkaal bay imoodayaan ciidana, way baadheenoo buug yaraa bay ka soo saareen. Masena waa maxay? Markaasaa niman caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa la yidhaahdo la xidhayo sidaas sidaas. Masalan zaciimka soco soco zaciimka. Markaa berigaana way badbaadiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda halkan fadhida, dhallinyarada, hablaha sharafta badan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii caawa farxad ii ah oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buuggan uu qoray mujaahid kaaweyn ee taariikhda dheer soo maray ee raggii la socday intii dhimatay mooye inta kalena halka fadhido ee Ufo Maxamed Baaruud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo yar oo nin yar oo dhallinyaro ah ayaa rag naga waaweyn oo markaa iyaga da'dooda ah baa noo yimi. Waxay nagu yidhaahdeen raggii shalayto la xidhxidhay ee cusbitaalka Hargeysa, sidaasuu noogu tilmaamay, cusbitaalka Hargeysa ka shaqaynayey ee lagu xidhay, maxaa u hagaajinaysaan cusbitaalka aa ku dhalateen, waa la laynayaa. Dowladdaan u shaqaynaya anigu markaa. Maxamed Baaruud iyo Ufo iyagoo jeelku ku jiraa laygu geeyey. Waxaan qolkay ku jireen baan ugu tegi jirayoo waxay ciyaari jireen chess, anna chesstaan aada u jeclaa. Dabeedna waxay yidhaahdeen, way ii diideen inaan la ciyaaro. Maxamed Baaruud baa yidhi, waraanu idinka badiyaa, maa la ciyaartaan? Dabeedna waan ka wada badiyey, nin mooyaane intoodii kale. Markaan muddo ku jiray buugga ama waraysigii Maxamed maalintii dhowta la wareysanayo waraysanayey Xasan Galaydh, waxaa ku jirtay kelmad ah badan oo runtii aada ii taabatay. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii markaa guursatay, inaan aroos galaa baan doonayey. Waxaa laygu xukumay 5 sannadood oo xadhiga arrintaa dhagax tuurkii iyo nimankaa la xidhxidhay dartood. Qolooyinkii ka dambeeyey baan ka mid ahaa. Arooskii habeenkan geli lahaa habeenkii ka horreeyey baa lay xidhay. Jeelka Hargeysaanu tagnay. Jeelka Hargeysa waxaa hormara habeen walba aroos baa hormara. Goo inaad xasuusataan dadkii waqtigaa joogay, gawaadhidu hoonkay garaaci jireen. Dabeedna waxaan u tegey ninkii jeelka haystay, Xasan baa la odhan jiray, iyadoo aanu si wanaagsan ugu nool lahay oonu nimankaana jasta la ciyaaro, wax badan oo loo keenana macawso qurux badan aad baa wax loogu keeni jiray nimankaa Ufo. Annagana guryaha iyagunba waxna loogu keeni jiray.
Oon iyaga iskala noolahay ayaan waxaan hoonkaa dartii baan uga beddeshay jeelkii. Waxaan ku dhahdeen iga beddel, habeen walba arooskaasaan ka aroos baan ahaadoo hoonkaa waan inaan doyrka ka boodayo inaad iga beddesho labadaa mid. Dabeedna gaadhibu igu qaaday Xasan. Aad baan runtii Maxamed Baaruud baan beri hore u sheegaan ku idhi ninkaa abaal baan u hayaa oo inuu jeelkaa iga beddelay. Madheerena waa laga baqan jiray. Waxaan odhan karaa maan is odhan maalinna waa lagaa gardaraa, xadhiggiina la xidhay, laakiin iyaga waa laga gardaraa. 5 sannadood baa ku jira jeelka. Iyagu sannado badan bay inooga dambeeyeen. Waxaan aaminsanahay inta halkaa fadhida iyo intii dhimatay inay guulaysteen. Inta halkan fadhida aad waxaan filayaa nin wal oo halkan kaa soo galay oo maanta arkaya Somaliland siday u eg tahay inuu ku faraxsan yahay, aanu isku cilkaambiyeen wixii dhintay iyo, laakiin waa in wax laga bartaa. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Qoraalkana dhallinyaradu ha badiso. Marka isbarbardhig la samaynayo waxay ku fiican tahay wakhti horead joogtay iyo wakhtiga maanta inaad isbarbardhig ka samayso, laakiin wakhti aadan garanayninba inaad iyo wakhtigaa aad adigu soo gaadhay isbarbardhigga waa inaad taariikhda akhridaa iyo buugaagta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan xusbiga Kulmiya u qaadayaa 100 buug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan Ilaahay baa mahad leh. Wakhtiga oo kooban, waxaa runtii noo farxada inaanu caawa joogno xafladdii guddoomiyaha ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka buuggiisii. Sidoo kalena waxaa noo farxada turjumaanku inuu yahay isna mid ka mida shaqaalaha komishanka, oo iyadana aad iyo aad arrintaasi muhiim noogu tahay aanu ugu hambalyanayno. Aad baanu wakhtiga oo kooban oo layidhi wakhtiga soo kooban, waxaan iyagana aada ugu ducaynayaa, ugu hambalyaynayaa UFO. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta kalena inay karaamo ku noolaadaan. Maadaamaanu nahay komishinkii, waxaanu islahayn inta u dambaysa laga hadha waxaba urursada, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa annagoo weliba guddoomiyahana war ka qaadan 100 buug inaanu qaadan doono insha Allah komishanaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin dadka golahan ka soo qayb galay dhammaantood waan salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan koofiyadda iska qaado. Waxaan iskaga qaadaya miyaa garanaysaa? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego Maxamed Baaruud Cali mataane ma nihin, laakiin waan isku eegnay. Marar badanna wuxuu ii sheegay in dad badani intay aniga isaga moodaan ay hadday doonaan shaxaadaan siduu gudoomiye. Maxamed Baaruud Cali buuggan uu qoray, buuggu wuxuu ka sheekaynayaa noloshii Maxamed. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa marxalado badan oo aynu taariikh ahaan soo marray. Wuxuu ka sheekaynayaa gumaysigii, wuxuu ka sheekaynayaa gobonnimadii 60kii, wuxuu ka sheekaynayaa dowladihii sivilka ahaa, wuxuu ka sheekaynayaa taliskii kacaanka ahaa, wuxuu ka sheekaynayaa jeelashii badnayd ee kala duwanaa ee qarsoodiga ahaa ee Maxamed iyo saaxiibadii ay soo mareen. Wuxuu ka sheekaynayaa halgankii SNM, wuxuu ka sheekaynayaa qaxootinimadii, wuxuu ka sheekaynayaa ku dhawaaqistii mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka sheekaynayaa dagaaladii sokeeye, wuxuu ka sheekaynayaa marxaladihii ilaa nidaamkii madaxweynaha Siilaanyo buu buuggu si weyn uga sheekaynayaa. Maxamed ereyga ugu habboon inuu ku sifayn karaa waa inuu yahay halgamaa. Halgankiisa wuxuu bilaabay markii uu raad qaaday. Maxamed Wuxuu ka sheekeeyey dadka dee way qariyaan hadday dee nolol kusoo koraan adag iyo waxaas, laakiin Maxamed wuxuu ka sheekeeyey siduu usoo koray, rajanimadii, saboolnimadii, duruufihii uu wax ku bartay, halgankii uu soo galay. Markaa halgan nololeedna uu soo galay oo adag. Xagga rajanimadana waanu ka wadaagnaayo, anna hooyadii anoo yar bay dhimatay. Maxamed sida dee taariikhda saaxiibadihii iyo dadkuba sheegayaan, A student buu ahaa Maxamed. Xaggaana waanu ka yara wadaagnaayo, anna A student baan ahaan jiray beriga ardayga ahaa. Maxamed iyo saaxiibadii UFO halgan bulsho ayay bilaabeen iyagoo markaa noloshu u bilaabantay. Waa kii ninkii sheekeynayey dee wasiirkii waxbarashado, waa kiila talo may guriga iskaga xidhaan, aroos buu ahaa markaasi. Markaa Maxamed isagoo aroosa buu u bareeray oo noloshu ku cusub tahay oo xil weyn hayo oo warshadka madaxa, inuu u bareero kacaankii uu ku dhiirado. Maxamed halgankaa siduu sheegay Doctor Tani, halganka gurigiisu ka bilaabmay. Wuxuu qoraalkii ugu horreeyey buu sameeyey UFO. Wuxuu ku mutaystay isagii saaxiibadiiba xabsi dheer oo ilaa 10 sana. Waxaan isleeyahay Maxamed halgankii kamuu daalin, weli wuu wada. Imarka institution qaran buu ka madax yahay. Waan is leeyahay dhiiranaantii uu berigaa ku bilaabay inuu jeelka ku mutaysto weli way ku jirtaa. Isagoo institution dowladeed u shaqeeya ayuu haddana ku dhiiran yahay inaan runta ka gaban Maxamed. Waxa aan is leeyahay buuggu waa buug taariikh ah oo da'yarta aada uga faa'iidaysan karto. Isagoo af Ingiriisigana waan akhriyey, isagoo af Soomaaliyana in lagu turjumaana aad bay u qiimo badan tahay, oo dadkii xaqa u lahaayee af Soomaaliya ku hadlayay inay gaadho fariintaasi muhiim bay tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay raggaa saaxiibadii Maxamed ee faraha badnaa intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta noolna inaynu qiimayno ay xaq inoogu leeyihiin. Waxaan kaloo runtii iyagana bogaadinaya dhallinyaradii dee iyaguna bilowday halganka ee aan ahayn raggaa la xidhxidhay ee halkan qaarkood ka hadlayeen, wixii iyagana ka dhintay Ilahay ha u naxariisto. Taariikhdu de way isqortaayoo waxaa muhiim ahun inaynu taariikhda ka faa'iidno oo waxyaabaha nimankaasi ay jeelka ku galeen iyo duruufahaas aanay dub inoogu soo noqon. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantiin. Anna shaksiyan 100 buug baan qaadanaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.